Naga maqanna waa sugaynaa, insha Allahu bilkariim, inay dhaqso inoola midoobaan oo ay yimaadaan. Laakiin waxaa muuqanaysaa iminka in dee dib loo midoobayo. Runina waa run, dee beenina waa been, wax waliba way soo gaabanayaan. Inamada noo yimi waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baa timaadeen. Bishii toddobaad 2026-ka waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa laba askari oo ka tirsan ciidamada SSC iyo gaarigooda ay wateen. Waxay kale yihiin Cilmi Maxamed Cali, waa darawalka gaariga weeye, iyo Muxyidiin Cabdi Axmed oo ridihii gaariga ah. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gurigiinuunbaa timaadeen. Niman dhallinyaraha runtii go'aansaday inay xukuumaddeedii iyo dowladdoodii ay muddada kala maqnaayeen inay dib ula midoobaan oo ay ku noqdaan. Waxyaabaha meeshan laga sheegayey ee dowladda gacanku rimiska ee laga sameeyey degmada Laascaanood ay mushkiladdu tahay dowladda dhexe ee Soomaaliyadii la odhan jiray ay dabada ka waday oo ay muddo halkan lagu hayey, iyadoo dadkoodii iyo ehelkoodii laysku dirayay oo muddo lagu kala dhex jiray. Isna waxay garowsadeen inay halkan aan wax mustaqbalo kusoo jira runtii aanay jirin. Waa run, raggii halkan ka tegay maanta naga soo horjeeda halkaa jooga inta badani waa raggii ciidanka Somaliland ka mid ahaa, darajada lahaa, saraakiisha, saraakixiinka iyo dableyda, kuwaasoo maaragtay dee laynaga hor keenay. Laakiin waxaa muuqanaysaa iminka in dee dib loo midoobayo. Runina waa run, dee beenina waa been, wax waliba way soo gaabanayaan. Inamada noo yimi waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baa timaadeen. Inamadii cid waliba waa joogtaa meeshu, maaha dee cid kale maaha, waa garanaysaa raggaan la xidhiidhka la lahaydeen aa wada joogtay madda waa rag waa jooga, halkan ay joogaan. Waxalla waxay alla gacmo furan baa laydinku dowladdiinna iyo xukuumaddiinna iyo ciidankiina idinku soo dhaweynaya. Ma werwereysaan, insha Allahu bilkariim. Waynu wada joogaynaa, waa wada jashanaynaa, waa wada fadhiisanaynaa, waa hoos baynu isugu daadegaynaa. Alla waxay wanaagsan aad ku qanacsan tihiin, haddaa ciidamada qaranka ka qayb galaysaan iyo haddaan howlo kale tegalaysaan iyo waxaas oo dhan, dib baynu isaga insha Allahu isaga wareysan doonaa. Warwar la yihahdaa ma jiro, waynu wada joogaynaa insha Allah. Waa noo timaadeen. Ragga maqanna waxaan leenahay sidaasoo kale, warde halkan cidna lagama leh, cidna idinkama leh, cid idinkama leh. Waana la heshiinaya, waa hubaal in la heshiin doonaa. Inta colaadee dhexdeenna laga wadana way bixi doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay nin walba waxaan leenahay waxaa khayr badan in wanaagga laga shaqeeyo inta xumaan la wadi lahaa. Dadkan haddaad helaho wada dhashay, cawl ceel iyo caws iyo midna lagu kala tegi maayo. Iyadoo la midi doono waxa weeye ragna waxay colaadaasi ku reebi doontaa dee magac xumo oo gaar bay uga doontaa. Markaas dadku heshiiyaan bay dadka ka dhex bixi doonaanoo isagu wixii uu gaar u sameeyey sidii u mintiday xumaanta ay ka soo noqon doontaa. Ragna waxa weeye waa la soo dhaweynaya, ama halkaa jooga halkaa jooga, wanaagunbuu ka shaqaynaya inta badan, kaasuna wixiisii wanaaggiisin buu heli doonaa. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, aad iyo aad baanu imaantinkiina ugu farxnay. Kuwa kale naga maqanna waa sugaynaa insha Allahu bilkariim inay dhaqso inoola midoobaan oo ay yimaadaan. Mushkiladda halkan taallaa ay naga baxdo. Waa ognahay in badan ba hadeer wax waliba dee waqti bay iska leeyihiin. Waxa waqtigii nabadda aynu insha Allahu aynu soo dhaweyn lahayn baa la gaaray. Aad baa u mahadsantihiin.